Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah thumma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waxaad ka cabsootaan maalin, maalinkaasoo xaggayga aada u soo noqonaysaan, naf walba la oofsanayo ee geeridu soo dhadhaminayso, xanuunka soo arkayso, markaasna naf walba waxa ay kasbatay adduunyada intay joogtay laga abaalmarinayo, iyadoo aanan la dulminaynin. Ilaahay subxaanahu watacaalana uusan dulminaynin. Maanta waxaan ka hadlayaa waxaa in badan aan ka hadli jiray, waxaa in badan idiin sheegi jiray, waxaan sanadooyin badan idinkala soo hadlay ayaa haddana maanta idiin sheegayaa. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka, waxaan la hadlayaa aabooyinka, waxaan la hadlayaa ciyaalka halkan ku wada jiro, dhalinyarta ama barbaarta soo baxaysa ayaan la hadlayaa siiba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inaga dhigay islaam. Qofka islaamkana waa mid hoggaansamay. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin inaad dahdaa. Marka haddii aad hoggaansantay oo islaam aad tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ku doortay, maxaa loo baahan yahay? Ma waa inaan samaynaa diinlaawayaasha waxay sameynayaan? Ma inaan raacnaa nafsadeena iyo hawadeyna waxay na siisato, taasoo waqtiyadan ku aadan tahay iyo waxaan soo dhaafno ay ahayd 25-kii ay markaasi sameynayeen Christmaska? Waxaan arkay oo aad aan ula yaabay masaajidkaasoo ay soo dhex dhigeen kuwo wax magarataa oo fahmi waayey diintii, baran waayey. Waxay soo dhigeen geedkii Christmaska, ayay nalal ku xireen, ayay waxay soo dhigeen safka hore qayb ka mid ah, gees ayay ka dhigeen. Masaajidkii waxaa loo dhiibo kuwo aanan ooliyo u ahaynin, ku habboonaynin inay furihiisa qabtaan. Markaasay waxay ugu yeereen masaajidka Ilaahay sokadiisa wax kale. Ilaahayna muxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidka ha ugu yeerina qof aan Alla ahaynin. Maxaa loo baahan yahay marka? Uxadirukum, waa idinkaga digayaa inaad sidaas samaysaan. Hadda qofka sidaas sameynayo waa qof qurbaha mar hore iska soo galay, haddii la rabo ku barbaaro, ku weynaada ama ku dhashay, markaasi iska dabagalay dhaqankoodii, islaamnimo sheeganayo. Waxaad arkaysaa hooyooyin Soomaaliyeed sidaa sameynayo oo geedihii soo gadanayo, lacag ka soo bixinayo, saaranayo guryahooda, nalalkii ku xirayo ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa aabooyin, waxaad arkaysaa ciyaal dhahaya noo iibiya hooy iyo aabbo. Intaasoo dhan ayaad maanta arkaysaan. Waxaa lagaala dagaalamayaa dhaqankii suubanaa, waxaa lagaala dagaalamayaa diintii suubaneed. Markaasaa waxaa laguu sii hoosgelinayaa wax quruna diintaada dhexdeeda ayaa waxaa lagu dhexgelinayaa wax quruna. Maxaa loo baahan yahay marka, aabooyin iyo hooyooyin? Waxaa loo baahan yahay inaad ciyaalkiina wacyigelisaan waqtiyadan oo kale, inaad ciyaalka wax u sheegtaan. Waxay u baahan tahay mar walba in wax loogu celceliyo ciyaalka, maskaxdu ilaa ay ka baranayso, qalbiguna ka seefgaraynayo, qofka ilaa uu kala qabsanayo. Xitaa waxaa u baahan dadka waaweyn wacyigelin. Marka waxaa loo baahan yahay waqtiyadan oo kale inaysan u dabaaldegina waxay u dabaaldegayaan oo sanadkan cusub halkuu ka yimid sanadka cusub. Kuwa u dabaaldegaya laftirkooda ma oga halka uu ka yimid, way iska dabaaldegayaan, aqoon darro ayay ku dabaaldegayaan.
Waxay soo wada gateen baaruudo ayay ridayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga wuxuu ina siiyey saddex ciid. Saddexda ciid waa Ciidul Adxaa wa Ciidulfidri, oo labada ciid ugu horeysa ay tahay ugu waaweyn, iyo ciidna soo marta isbuuc walba, waa ciidda maalinka Jimcada ah ay kulmayaan, maalinka muslimiinta ay tahay ku kulmayaan masaajidka. Wixii ka soo haro ciid nooma ahaanin. Waxaa loo baahan yahay hooyo walba iyo aabbo walbo inuu ku baraarugo oo nafsadiisana u sheego, ubadkiisana ka dhaadhiciyo inaysan u dabaaldegina. Miyaad aragteen sanadka hijriyada ah qof u dabaaldegayo? Maad aragteen? Ma badna. Sanadka hijriyada ma waxaa loo ridaa buller? Maya. Maad aragteen? Maya. Sababta sanadka hijriyada ama darasada aan ugu soo dara waxay tahay inaad barataa adigu hijriyada. Sanadka hijriyada ama sanadka muslimiinta waa inaad barataa, inaadan sanadkan keliya aadan xisaabsanin. Hadda haddii la weydiiyo ciyaalka qaarkii ama waalidiinta qaarkood la weydiiyo, la yiraahdo waxaad ku sheegtaa da'daada sanadka hijriyada ku sheeg, haddii la dhaho da'da aad jirtid, goorka aad dhalatay, inaysan sheegi karin laga yaabe. Waxaa loo baahan yahay inaad mar walba aad ka taxadirtaan, ubadkiinana aad u sheegtaan waxa wanaagsan, inaad ka dhaadhicisaan mar walbo, si aysan u noqonin kuwa dhuglaawayaal ah, aanan wax fahmaynin, aanan wax ogeynin. Waxaan la hadlayaa Madarasatu Diyaa, waxaan la hadlayaa Madarasatu Nuur, ardayda dhigtaan iyo waalidiinta dhigtaanba, waalidiin iyo walaalooyin iyo ardayaal. Waan jeclaa inaan sanadihii hore sidaan iskugu imaan jirnay iskugu imaano, balse laakiin iskuma aanan imaaninoo muxaadaro ma aanan qabsanin oo waqtiga inoo saamixi waayey. Waxaad samaysaan inaad ubadkiina ka wacyigelisaan aysan u bixin bannaanka iyo buleerka waxa lagu ridayo, aysan ku farxin, aysan duuduubanin sida samaynayaan dad qaarkii. Hada wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.